Waxa weeyaan way ku guulaysteen, biyo wanaagsan oo heerkii laga doonayana way soo saareen.
Shirkadda Sahan Drilling and Construction Company oo u mahad celinaynaa oo dadka iyo deegaanka runtii si fiican wax soo saarka beeraha u horumarisay iyo ceelasha qoditaankooda.
Halkan aynu maanta joognaay waa beertii Shiine Maxamed Xuseen, waa aaggii u dhexeeyey isku dhoonka iyo Gooja Cadde, dhanka waqooyina deris kala ah dhismaha madaxtooyada cusub. Beertan shirkadda Sahan Drilling and Construction Company waxa ay ka qoday ceel biyood, sidaad arkayseena guul weyn laga gaadhay, biyuhuisu fiican yihiin, fara badan yihiin, wax badanna deegaanka kusoo kordhinaya. Waa lagu guulaystay. Sida aad horey uga barateenna, shirkadda Sahan Drilling waxay u taagan tahay inay mar walba macaamiisheeda usoo gudbiso una qabato adeeg hufan oo raaligeliya iyo ceelal bulshada dhammaan raandhiis u yeesha. Dhulkii ceel yeeshaana si ahaantiisaba dhulka kale wuxuu dheer yahay waa dhul biyalu noqonaya oo qiimo leh. Maanta dhulkani waa dhulkaas xagga warshadda biyaha ugu dhow wax biyo ah. Marka guushaa la gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay kusoo dhowaada adeeg iyo shaqo hufan mar walba.
Siduu maamulka Sahan Drilling u sheegay, anigoo ah Maxamed Maxamed Xuseen Shiine, milkiilaha beerta ee ay qodaysay shirkaddu, run ahaantii waxa weeyaan way ku guulaysteen, biyo wanaagsan oo heerkii laga doonayana way soo saareen. Beertaasi waxa weeyaan siaad la socotaan waa Gooja, aagga Gooja Cadde, waxay daris la tahay madaxtooyada. Muddo hadda hawshaasay wadeen, wayna ku guulaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa shaqada fiican ay noo qabteen, waana ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu ku sugannahay halkan oo ah duleedka caasimadda waqooyi bari ee Laascaanood, oo shirkadda Sahan Drilling and Construction Company oo uu inagala joogo Cismaan Cabdirashiid ay ceel u qoday Master Shiine oo ah mulkiilaha halkan ceelka ninka loo qoday, oo runtii ay noqon doonto deegaan beereed. Shirkadda waa u mahad celinaynaa oo dadka iyo deegaanka runtii si fiican wax soo saarka beeraha u horumarisay iyo ceelasha qoditaankooda. Mahadcelinta shirkadda kadib, waxaan bogaadinayaa ganacsada Shiine oo halkan ceelka uu ka qoday raba inuu deegaan beereed ka dhigo oo wax soo saar sameeyo oo deegaanka wax ku celiyo. Runtii waxaa fiican biyaha dhow ee sida sahlan loo soo saarayo iyo shirkadaha aynu haysanno iyo dhulkaa bannaan ee qiimaha leh ee meel uu ka jira adduunka aysan jirin, bulshada reer waqooyi bari inay ka faa'iidaystaan, qurba joogta iyo ganacsatada. Maanta nin biyuhuna intaa u jiraanoo Nugaal jooga, dhulkaa cajiibka ayee dihinna haysta, inuu wax baryo iyo inuu gaalo wax ka sugo iyo inuu cid kale wax ka sugo iyo in hay'ad la sugo midna maaha. Waxaan soo jeedinayaa in dhulka la beerto, oo weliba ganacsadaha waxaan u soo jeedinayaa oo meelahan beeraleydeenu waxay beeraan waxyaalaha dhirta gaagaaban ee qudaarta ah, waxa dadka waxtarka u leh, qabandiga, bariiska ee deegaanka wax soo saarka cajiibka u noqonaya, adduunkana loo dhoofin karo, in la dhiirigeliyo oo la isku dayaan rajaynayaa. Dowladdana waxaan usoo jeedinayaa in ganacsatada beeraleyda ee iskood isu xilqaamay la taageero oo la garab istaago.